Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo xaalka uu ku xun yahay iyo macluumaadyo soo baxaya oo muujinaya in Taliye Shub, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ciidan u joogay magaalada Baydhabo uu ku wareejiyey madaxweyne Lafta Gareen si uu ugu difaaco deegaanada Koonfur Galbeed ee gacanta maamulkaasi kasii baxaya, iyadoo jabhado ay ka qarxeen qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Dolow ee gobolka Gedo ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xukunka uu isku dhejinayo, dastuurkana keligii uu ku egyahay. Wuxuuse tilmaamay haddii madaxweyne Xasan uu isku dhejiyo dastuurkaas, Muqdisho loo goyn doono, iyaguna Jubbaland ay ka tirsan yihiin oo aysan waxba uga baahnayn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Soomaaliya bariga dhexe oo gubanaya la mid dastuur baa hadda la ansixiya laleeyahay. Yaa lagu xukumaa? Dhammaan maamul goboleedyada nin walba gobolkiisa uu aada. Yaa lagu xukumaa? Xamar bes maa lagu xukumayaa? Unugaal ha imaada. Hadday imaaday, annaga waxaa nahay reegada Jubbaland baana, waxba nagama gaari karaan hadday saas imaada, hadduu wanaag jira.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, macluumaadyo kale oo ku saabsan ganacsato cabasho ka ah qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayladhaan xooggan waxay ka keeneen airboorkii Muqdisho oo xubno ka mid ah qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka furteen qaybo hor leh oo kaargooga lacago looga qaado. Lacagahaasi oo ay tilmaameen in canshuurna aysan ahayn, sharci darrana ay ku tilmaameen, ujeeddada laga leeyahayna aysan garanayn. Xubnahan qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan ayaana ay ku eedeeyeen in haba yaraatee aysan ogoleen nidaamkii horey loo mari jiray in alaabaha kaargooga ee ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde iyo kuwa laga soo dejiyo la marsiiyo. Ay diideen in la marsiiyo ilaa iyaga lacaga la siiyo. Arrintan ayaana culaysyo badan ay ganacsatadan kala kulmeen, iyaga oo sheegay inay ku dhow yihiin in shaqooyinkooda ay joojiyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Caawa waxaa halkan ku xaniman kaargoogii oo ciidda ka yimid meesha la Imaaraadka ka yimid ayaa caawa halkan ku xayiran. Wuxuu u xayiran yahay company private ah oo meel warehouse ku samaystay. Warehouseka dowladda oo horey waana laga raray, waxaana la geeyey warehouse oo qof leeyahay na la geeyey. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, waxay nagu charge gareeyeen lacag caqligu bini'aadanku diidaayo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay na soo dhex gasho oo arrinteena ay wax ka qabato. Alaabteena meesha barxadda ayay taallaa. Bilahi towfiiq.
Sidaa ujeedaa, alaabtaan meesha taallo waa alaabtii oo lahaayeen Soomaaliyeed oo
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa caqabadaasi kasoo cusboonaatay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena magaalada Maka ayuu kula kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, isagoo u sheegay cid weerar kusoo ah inaysan jirin, gaar ahaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, in wax weerar ah uusan kusoo qaadeen maamulka Koonfur Galbeed, xilli ay xoogeysteen jabhado kasoo horjeeda Lafta Gareen oo la wareegay deegaano kala duwan oo horey Lafta Gareen uu u maamuli jiray, balse hadda mucaaradka ay la wareegeen. Haddaba haddii dowladda aysan weerar ku ahayn Cabdilcasiis Lafta Gareen, yay yihiin dadka ku abaabulaya jabhadaha kasoo horjeeda Cabdilcasiis Lafta Gareen? Waa su-aal taagan, iyadoo Lafta Gareen iyo dadka taageersan ay qireen in magaalada Muqdisho howshan ay ka socoto, islamarkaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo Aadan Madoobe uu ku jiro ay howshan ka dambeeyaan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Haddii aad horaan nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Jimco wanaagsan. Aan badino salliga nabigeena Maxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale taariikhda waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Maarso 2026-ka. Dhinaca kale waxay ku beegan tahay taariikhda, daawadayaal, 24-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuuna haleeshiiyo khayraadka bisha barakaysan ee Ramadaan iyo Leylatulqadriga. Waayahay daawadayaal, xaalad adag ayuu ku jiraa Cabdulcasiis Lafta Gareen, waxaana lagu kiciyey qabaa'ilaadka reer Koonfur Galbeed Oo tabashooyin badan ka qabay maamulkiisa tan iyo markii dagaalkii xoogganaa uu ka dhacay horaan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, oo ay ku lug lahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la sheegay inay ka tirsan yihiin guutada 60aad, ciidan ka amar qaata Wasiir Xasan Eelaay iyo maleeshiyaad kale oo qaab qabiil u abaabulan, iyo ciidanka Koonfur Galbeed oo iswajahay, khasaare dhimasho iyo dhaawac lehna halkaasi laga gaaray. Waxaa muuqata in Koonfur Galbeed ay ku fideen diidmooyinka la xiriira Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Buurhakaba ayaa ahayd meeshii ugu horreysay ee lagu arkay dad deegaanka ah oo hub casri ah gacanta ku haya, waxaana xigtay in tababaro deg deg ah loo furay qaar ka mid a dhalinyarada deegaanka, hubna loo qeybiyey, tuutayaalna loo xiray, iyaga oo lagula dardaarmay inay la dagaalamaan Cabdilcasiis Lafta Gareen. Taasi waxay ka dhigan tahay in Lafta Gareen Buurhakaba gacantiisa ay ka baxday, iyadoo beesha halkaasi degta ay cabasho xoogan ka keeneen maamulkaasi oo ay tabashooyin badan ka tirsanayaan. Sidoo kale Daynuunay ayaa arrinta ay ka qaraxday oo maleeshiyaad kasoo horjeeda Lafta Gareen lagu arkay, kuwaasi oo iyaguna aada u hubaysan, uguna hanjabay inay dili doonaan, madaxtooyadana ugu daadan doonaan. Intaasi kuma eka, waxaa sidoo kale ka baxay gacanta maamulka Koonfur Galbeed Qansax Dheere. Haddana waxaa la isku haystaa Diinsoor oo markaasi la leeyahay gacanta Lafta Gareen waa laga saarayaa, mucaaradka ayaana halkaasi la wareegi doona. Baraawe iyo Marka iyo Afgooyana waa lagu sii socdaa. Haddaba Cabdilcasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu joogaa dhulka barakaysan ee wadanka Sacuudiga, waxaana la sheegay in xalay kulan afura ay wada qaateen isaga iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankan ayaa ahaa mid kalsooni lagu siinayay Cabdilcasiis Lafta Gareen oo isagu ku dhow inuu xitaa uu isaga baxo xisbiga JSP ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu ka yahay, maadaama xisbigii dagaal uu ka dhex socdo, xubno ka mida dastuurka ay diidan yihiin, kuwa doorasho qof iyo coda ay diidan yihiin, kuwa in kuraasta ay haystaan laga qaada ay diidan yihiin, kuwa ay rabaan in weeraro ay dhacaan oo kuraas ay soo dhacsadaan, kuwa madaxweynihii ay fashilinayaan oo guddoomiye ka ah xisbiga ee musharax madaxweynena ka ah. Waxaa dhacday markaa la leeyahay in Lafta Gareen iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay ka wada hadleen xaaladda taagan, islamarkaana Ra-iisul Wasaare Xamse ilo shirkaasi ku dhow ay sheegayaan inuu u sheegay in Aadan Madoobe uusan weerar kusoo ahayn maamulka Koonfur Galbeed, cid dhibaato u geysanaysana inaysan jirin, sidaas daraaddeed inuu isdejiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, shaqooyinkiisana caadi uu usii wato. Laakiin Lafta Gareen waxaanan kalsooni gelin karin, sida la arki karo, jabhadaha lagu kiciyey ee dadka deegaanka ah ee hubaysan ee la tababaray ee dhaqaalaha lagu bixinayo, hubka casriga ahna loo qaybiyey, oo muujinaysa in gacan dowladeed halkan ay ku jirto, gaar ahaan dhinaca federaalka. Dadka hadda kasoo horjeeda ninkan waxaa ka mid ah wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ee inta badan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo Koonfur Galbeed ah, iyo ganacsato kasoo horjeeda Lafta Gareen oo dhammaantood ku eedeynaya inuu la degay maamulkaasi, islamarkaana reerkiisa oo keliya uu kusoo koobay dowladnimada, ayna tahay in Lafta Gareen laga qabto deegaanka, haddii kale wax soconaya aysan jirin. Tabashooyinka ay mucaaradka qabaan ayaa sidoo kale la xiriirta, daawadayaal, in loo diiday inay tagaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyada oo mucaaradka Galmudug ay awood u leeyihiin inay tagaan Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Cadaado, halka mucaaradka Hirshabeelle ay Jowhar iyo Beledweyne ka degi karaan, mucaaradka Jubbalandna ay tegi karaan deegaanada qaar ee Jubbaland. Haddana waxa ay leeyihiin in Lafta Gareen uu yidhaahdo qof aniga iga soo horjeeda iima imaan karo, inay muujinayso in maamulkii uu dadka ku caburinayo oo aan loo sii dulqaadan karin muddo dhaaf sharci darro ah oo uu Lafta Gareen sii joogo xafiiska. Haddaba kulanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha lama caddayn inuu kusoo dhammaaday isfahan, laakiin Lafta Gareen ayaa dagaal u diyaar garoobaya. Shalay waxaa la arkayey wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed oo ciidan gaar ah usoo xiraya tababar, kaasi oo dabcan u diyaar garoobaya in dagaal ay la galaan cid kasta oo isku dayeysa inay ridaan madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Haddaba isla shalay maxaa ka dhacay magaalada Baydhaba? Waxaa la xaqiijiyey in ciidamo la leeyahay waxay ahaayeen asluubta oo waxay ka amar qaadanayeen sodoga madaxweyne Lafta Gareen, taliye Cabdiraxmaan Aadan Shub, in markaasi lagu wareejiyey maamulka Koonfur Galbeed Si ay ciidankaasi u difaacaan jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la leeyahay marka Cabdulcasiis Lafta Gareen xaaladdu way ku cakiran tahay, mar kastana wuxuu filan karaa dagaal uga yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waa uu hareereysan yahay hadda dowladdii. Waa kan ra-iisul wasaarihii sheegay inuu janno usoo galay siyaasadda inuu ku galo, uu leeyahay cid weerar kugu soo ah ma jirto, Aadan Madoobaan kusoo weerarayn, cid kalaan kusoo weerarayn, isdeji oo caadi iska dhig, cid dhibaato ku geysanaysa malaha. Halka Lafta Gareen maalinba maalinta ka dambeysa magaalooyin iyo deegaano istaraatiiji ah gacantiisa ay ka baxayaan. Dadka Lafta Gareen dhaliilsanna waxay leeyihiin ilaa iyo madaxtooyada la qabto war ma jiro. Lafta Gareen dhibaato fara badan ayuu ku hayaa qabiilada reer Koonfur Galbeed, marka laga reebo qabiilkiisana iyaga ayaa dowladeeya oo wax walbaahay gacanta uu u geliyey. Haddaba marka dhinaca dhaliisha loo jeedinayo Taliye Shub oo ah sodoga madaxweyne Lafta Gareen, oo Lafta Gareen wuxuu qabaa gabadha taliya Cabdiraxmaan Aadan Shub, waxaana weli uusan ka jawaabin eedeymaha loo jeedinayo, inkastoo la leeyahay waa nin ciidan ugu tabarucay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo difaaco joogitaanka muddo ka badan 7 sano uu xafiiska joogo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xubno ka mida mucaaradka ayaan isku dayi doonaa inaan la xiriirno, bal iyaguna ujeedada ka dambeysa ee qabaa'ilaadkan kacay ee ishubeynaya iyo cidda maalgelinaysa ayaan wax ka weydiin doonaa hadduu Eebba ka raali noqdo. Dhinaca kale, daawadayaal, buuq badan ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Buuqan wuxuu salka ku hayaa xubno ka mida qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka cabanayaan ganacsato. Xubnahan waxay sheegayaan in guri cusub oo warehouse ah laga furay gudaha garoonka Aadan Cadde oo uu shakhsi leeyahay, inkastoo shakhsigaasi magaciisa aysan sheegin. Waxay yidhaahdeen systemka dowladdu wuxuu ahaa wixii cargo ah ee garoonka ka dhoofaya iyo wixii kasoo degaya system la marsiiyo oo laysla yaqaana ayaa jirtay. Lacago khidmad ah oo laga qaadana way jiraan kiilaadka kasoo degaya iyo kuwa ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde, oo garoomada caalamka oo dhanba sidaas ayaa laga hirgeliyey. Laakiin waxay leeyihiin hadda waxaa soo kordhay waxay tahay xafiis shaksi uu leeyahay ayaa lagugu qasbaya inaad tagto, shaksigaasna qoyska madaxweynuhu ku jira. Waxaana ay sheegeen in lacag fooqul caqli ah uu kiiladiiba dalbanayo, taasi oo ay ku tilmaameen in wax caqliga galaya aysan ahayn. Waxaa la leeyahay kiiladii $1 ayuu dalbanayaa qofkaasi, iyada oo laga yaabo in kiilaadka ay la soo degeen ganacsatadan ay aad u badan yihiin oo $100, $1 haddii lagu dhufto lacag tiro badan ay keenayso. Marka waxa ay yidhaahdeen annagu Imaaraadka oo xaalad adag ku jira ayaan diyaarad gaara u qaadanay, alaabteenii nooga xayirneed ayaan kasoo badbaadsanay. Markii dalkii aan nimidna xaaladan aan la kulanay. Waxay fariin u direen isla dowladdii ay ka cabanayeen oo ay leeyihiin waa in arrintan lasoo kala dhex galaa si annaguna ganacsigeena noogu badbaado, garoonka diyaaradahana aan uga baxsano.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Caawa waxaa halkan ku xaniman kaargoogii oo ciidda ka yimid meesha la Imaaraadka ka yimid ayaa caawa ku xayiran. Wuxuu u xayiran yahay company private ah oo meel warehouse ku samaystay. Warehouseka dowladda oo horey waana laga raray, waxaana la geeyey warehouse oo qof leeyahay nala geeyey. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, waxay nagu charge gareeyeen lacag caqliga bini'aadanku diidaayo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay na soo dhex gasho oo arrinteena ay wax ka qabato. Alaabteena meesha barxadda ayay taallaa. Bilahi towfiiq.
Sidaa ujeedaa, alaabtaan meesha taallo waa alaabtii oo meel lahaayeen dadka Soomaaliyeed oo muxtariintii alaabtii guddi loogu talagalay. Sidaa ujeedaan, waxay yihiin waxaa waaye ganacsato oo annagana lamid ah oo nagu rakaateynayso lacago dheeriya 19,000 bar diyaarad iyo hal diyaarad keliyada waxaa ku dallacan lacag gaaraysa 19,000, 18,000, oona laga bixi karin oo wadahadal laga ogoleen. Dowladda waxaa ka codsanaynaa inay naga soo dhex gasho alaabahan dadka Soomaaliyeed oo ganacsanayo loo fasaxo. Dowladda iyadaa laga codsanaa, iyadaa laga rabaa inay ku soo baxdo. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, intaba waxaa laga codsanaa inay hawshaan soo dhex gasho. Lacagahan meelay saariyiin aan la ogeyn, cidka haddaysana lahayn oona baata oo xoogga laga soo hadlo.
Waxaa iga dambeeya caawa waa arkaysaan kaargooga Soomaaliyeed oo banaanka caawa ku wareegaya.
Runtii waa ay diideen ganacsatada Soomaaliyeed inay xareeyaan sababo la xiriira baqaarka cusub, charges fara badan oo aad iyo aad loo xamili karin oo uu soo rogay. Sidaas awgeed waxaan u cabanay rugta ganacsiga ee Soomaaliya, waxaan kaloo u cabanay wasaaradda ganacsiga, runtii waa soo faragelisay. Waxaan shir ku yeelanay hay'adda Iskaama. Sidaas awgeed waxna waa ka soco waayen ilaa hadda. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaanu joognaa waddan sharci leh. Ma suurtagelayso in qof ganacsadaha inta meel iska furto inuu yidhaahdo lacag allaaliya lacagtaan rabaa qaadanaa alaabteeda. Markay alaabtaan canshuur ayay u baahan tahay keliya, canshuurta xilliga aan canshuuranayn meesha aad ku canshuuranayso inta aad ku sugayso ayaan lacag kaa rabaa inuu yidhaahdo waa sharci darro, ayadoo waddanka abaara ay ka jiraan. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed inay arrintaas si degdeg usoo fargeliyaan. Waxay ihaano ku tahay qaranka Soomaaliya, waxay ihaano ku tahay sharciga iyo dastuurka Soomaaliya u yaalo. Waxaan codsanaynaa in dowladda Soomaaliya si degdeg arrintaas usoo fargeliso.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowaan tegay garoonka Aadan Cadde, wuxuuna joojiyey buug lagu qasbayo qofka wata baasboorka Soomaaliga oo la leeyahay $30 bixi iyo $35 waxay tahayba. Buuggaasi caafimaadkaaga lama baarayo, inaad qandhaysan tahay lama oga, inaad AIDS qabtid lama oga, inaad tiibisha qabtid lama oga, inaad malaria qabtid lama oga. Laakiin rag baa mashruuc ka furta meesha. Qof walbaahi oo dowladda madaxdeeda ku dhow, gaar ahaan madaxweynaha ku dhow, inuu meel furto ayuu rabaa ay leeyihiin dadka. Marka ra-iisul wasaarihii wuxuu yidhi lacag dambe lama qaadi karo. Wasiirkii caafimaadka oo kulley arrintan wax ka ogaa meeshuu tagay wuxuu yidhi anaga waxaas lamaba soconinba, iyadoo dadkii Soomaaliyeed ee lacagaha laga qaaday markaasi lacagihii loo soo celiyey garoonka Aadan Cadde. Marka hadda buuqan ka taagan qoyska hoose ee madaxweynaha miya, dad qaraabo la ah madaxweynaha miya, lama yaqaano, laakiin qof shaksi ah ayaa howshaasi fuliyey, daawadayaal, oo diyaarsaday meeshaas lacagta looga qaadayo adeega kaargooga. Ganacsatadiina waxay leeyihiin cabasho ayaan nahay annaga oo waxaan cabasho ka nahay shaksiga halkaasi furtay oo ah shaksi ay ku tilmaameen inuu yahay shaksi waxa uu doonaya inuu samaysto. Dhinaca kale, daawadayaal, gudoomiye ku-xigeenka degmada Doolow oo lagu magacaabo Aadan Madoobe ayaa weerar xoogan ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay dastuurka uu hadda wato iyo doorashada uu rabo inuu qabto inay keenayso ka Jubbaland ahaan inay isku tashadaan, iyaguna reer Gedo ay yihiin, Jubbalandna ay ka tirsan yihiin, oo Soomaali inay kala tegi doonto uu u malaynayo, laakiin aysan diyaar u ahayn in ay wakhti kale kusii lumiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka Jubbaland ahaan dadkeeda.
Soomaaliya bariga dhexe oo gubanaya la mid.
Soomaaliya bariga dhexe oo gubanaya la mid.
Dastuur baa hadda la ansixiya laleeyahay.
Dastuur baa hadda la ansixiya laleeyahay.
Yaa lagu xukumaa?
Yaa lagu xukumaa?
Dhammaan maamul goboleedyada nin walba
Dhammaan maamul goboleedyada nin walba gobolkiisa uu aada.
Yaa lagu xukumaa? Xamar bas baa lagu xukumaya.
Yaa lagu xukumaa? Xamar bas baa lagu xukumaya.
Unugaal ha imaada.
Unugaal ha imaada.
Hadday imaaday.
Hadday imaaday, annaga waxaan nahay reer Gedo.
Waxba naga gaari karaan haddii saas imaada.
Waxba naga gaari karaan.
Haddii wanaag jira.
Hadduu wanaag jira.
Oo gobollada loo wada jeedo oo madaxweynayaasha ay wada joogaan.
Oo gobollada loo wada jeedo oo madaxweynayaasha Maamul goboleedyada ay wada joogaan.
Haddayna joogin Muqdisho ayay ku ekaysteen, annaga Muqdisho maxaa dana nooga jira? Badda Kismaayaan la wadaagaynaa, berrina annagaa joogna. Dowladda deriskana in waa jiraan oo inaan gacan ka helna xaq uma baahnin. Haddii wanaag la waaya, xumaanta qof keliya qabsan mayso, waana wada qabsanaysaa. Kuwa ag fadhiya oo hadda garoonkan u xidhan oo iska sheekeynaya guddoomiyaha ha raaceena. Hal sano ku darsiyaa iyo waayaaba asagay raacayeen. Qof reer Gedo ahoo aana Gedo usoo noqdo raba waa yari. Ayagoo carar hadday imaadaan maxaabuusay noqonaya ama waxay noqonayaan nin walba waajibka uu shaqaysta uu qabsanaya. Waa la isku tashaday, gobollada waa isku tashadeen, madaxweyneyaashu waa isku tashadeen. Xalay waxaan fiirsanayay Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ka soo horjeestay dastuurka la ansixinay. Cali Guudlaawna waxay dhaheen ma u jiray, dhaheen sidiisoo ma jira. Ma garateen? Yaa xukumaan marka u noqonaa madaxweyne? Jubbaland waa diiday, inta kuwa kale waa diideen, cid maanta.
Haddaba maamulka Jubbaland, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa isaga baxay Muqdisho markii uu burburay shirkii ay Villa Soomaaliya labada jeer ku yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Jubbaland ay qayb ka tahay, iyada oo Jubbaland weli ayba ku adkaysanayso in aysan haba yaraatee ogolaan doonin wax la yidhaahdo dastuur federaal ah oo la dhammaystiray in deegaanadeeda laga hirgeliyo. Aadan Madoobe waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Wuxuuna sheegay inay isku tashadeen haddii ay yihiin reer Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhib kasta oo waddanka soo wajaha ayuu ku eedeeyey in isaga uu ka mas-uul noqon doono. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay, jimco wanaagsan.